Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka duhurnimada Shabeelle adii haysa waxaa ka mid ah wejigii labaad ee shirka golaha amniga oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Dabley hubaysan oo degmada Hodan ee gobolka Banaadir ku dishay sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo daawooyin dhacay ku gubay duleedka magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug oo ku baxay maleeshiyaad hubaysan oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Booliska Puntland oo lagu eedeeyey inay geystaan tacadiyo ka dhanac xuquuqul insaanka. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaysa qaraxyo ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xukuumadda Soomaaliya oo maanta dib u howlgelisay kawaankii hore ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Maamulka Jubbaland oo sheegay in gacanta ay ku dhigeen ajaanib ka tirsan Al-Shabaab oo qorsheynaya in weeraro ay ka geystaan gudaha dalka Kenya. Ciidamo ka tirsan Puntland oo howlgallo ka wada xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso oo qaraxyo ay ka dhaceen. Wararka dibadda ee duhurnimadan Shabeelle adii haysa waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Afrika oo oggolaaday inuu iscasilo iyo dhulgariir ku dhuftay dalka Taiwan. Waa duhur Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 7da bisha labaad sanadka 2018-ka. Warkaasi oo dhan duhurnimadan waxay noo haysa waryaheena Farxiyo Siyaad Maxamuud.
Aad baad u mahadsan tahay Nuurudiin Xasan Ibraahim, Nuurudiin Shardi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo dhan. Wejiga labaad ee shirka golaha amniga ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho, iyadoo lagu wado in gelinka dambe ee maanta lagu soo gebagabeeyo magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Cusmaan Cadaani ayaa warkana eegaya.
Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda lasoo gebagabeeyo shirka amniga qaranka ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kuwa maamul goboleedyada dalka, kaasoo maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda ammaan ee dalka, hanaanka ee u dhacayso doorashada dalka ee sanada 2020-ka, dib u eegista dastuurka iyo arrimo kale. Waxaana maanta shir guddoominaya kulankani ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyadoona ay ka qaybgalayaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, guddoonka gobolka Banaadir, wasiiro, la taliyaal arrimaha amniga iyo doorashooyinka. Shirka golaha amniga qaranka ayaa noqonaya kii lixaad oo guluhu yeesho tan iyo markii lagu dhawaaqay, waxaana la filayaa in ay ka soo baxaan qodobo muhiim ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa shalay furay shirka amniga qaranka, waana madasha keliya ee haatan ay si joogtaa ugu kulmaan madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana uu leeyahay guddiyo hoosaad iyo xeer anshax.
Dabley hubeysan ayaa degmada Hodan waxa ay ku dishay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Nuurudiin Xasan Ibraahim, Nuurudiin Shardi, ayaa warkana eegaya.
Dabley hubaysan ayaa barqanimadii maanta nawaaxiga jaamacaddii hore ee Gaheer ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxa ay ku dileen sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kaasi oo ka tirsanaa Villa Baydhaba. Wararka ayaa intaa waxa ay ku dalayaan in sarkaalka dableydan ay dileen xilli uu ka soo baxay hoy uu ka deganaa nawaaxiga jaamacaddii hore ee Gaheer ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sarkaalkan magaciisa waxaa lagu soo koobay Farxaan Barqad, waxa uuna ahaa hal xidigle ka tirsan ciidanka xoogga, gaar ahaan waxa uu ka tirsanaa Villa Baydhaba, sida dad goobjoogayaala ay u sheegeen Shabeelle. Al-Shabaab ayaa barahooda internetka waxa ay ku soo qoreen in ay ka dambeeyeen dilka loo geystay sarkaalkaasi ka tirsan ciidanka xoogga oo barqanimadii maanta lagu dilay nawaaxiga jaamacaddii hore ee Gaheer ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muqdisho waxaa kusii kordhayay maalmihii lasoo dhaafay dilalka loo geysanayo askarta iyo sidoo kale saraakiisha ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, iyadoona mas-uuliyadda dilalka inta badan ay dusha ay u ritaan Al-Shabaab.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dawooyin dhacay waxa ay ku gubeen duleedka magaalada Muqdisho. Haddaba waryaheena Mutawakil oo goobjoog uu ahaa dawooyinkaasi dhacay ee maamulka gobolka Banaadir ku gubeen Muqdisho ayaa iminka si toosa qadka ugu jira. Mahad, waxaad ka warantaa dawooyinkan dhacay ee maamulka gobolka Banaadir ay ku gubeen duleedka magaalada Muqdisho.
Farxiya Maxamuud, aadaa umahadsan tahay. Duleedka waqooyi ee magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu gubay dawooyin iyo qalab caafimaad oo dhowaan laga soo dejiyey dekeda Muqdisho, halkaas oo ay keeneen dowladda, laga keenay dowladda dalka Ingiriiska, waxaana ay soo marsiiyeen hay-ad maxalli ah, iyadoo la rabay in loo qaybiyo qaar ka mid ah dadka indoolayaasha ah.
Balse waxaana la sheegay dawada inay ahayd dawo dhacday. Maamulka gobolka Banaadir dhowaan wuxuu ku booqday baqaar ay kaga jireen dekeda Muqdisho, oo waxaa tagay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada cusub ee maamulka gobolka Banaadir, Basmo Maxamed Cumar Shaketi. Intaa kadib maamulka gobolka Banaadir waxa uu go'aansaday in gebi ahaanba dawadaas la gubo. Maanta ayaana la fuliyey amarkii maamulka gobolka Banaadir oo duleedka waqooyi ee Muqdisho ayaa lagu gubay. Waxaana goobjooga agaasimaha waaxda caafimaadka maamulka gobolka Banaadir, Doctor Nuune, iyo weliba afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdifitaax Cumar Xalane, saraakiisha laamaha ammaanka boolis ku qaabilsan dekeda qaarkood oo soo raacay dawooyinka waxay
Keenay dawooyinkan ee la sheegay inay dhaceen islamarkaana laga keenay dalka dibaddiisa, ma ku sugnaayeen goobta lagu gubayo dawooyinkan? Haddayse joogeen, maxay ka yidhaahdeen?
Farxiya, aada umahadsan tahay. Waxaa ku sugnaa goobta dadka indoo aragga la mas-uul ka socday, kaasoo sheegay in hay-ad maxalli ah ugu talagashay dawooyinkan iyo weliba gaadiid uu sheegay inay kamid ahayn ambalaasta, walow dawooyinka qayb kamida ay noqdeen kuwa tayadoodu fiican tahay iyo gaadiidka ambalaasta. Intaa uu maamulka gobolka Banaadir hore waa ugu wareejiyey, balse un keliya waxaa laga qaaday qayb kamida dawooyinka oo ah kuwa dhacay. Kuwaas ayaana maanta gebi ahaanba halkaas lagu gubay. Waxa u mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir iyo waxdiisa caafimaadka sida ay ugu taxadireen bulshada Soomaaliyeed, ayaga maadaama awal bay ahaayeen dad lixaadkooda qayb kamid a uusan dhamaystirneen, haddana ay ahaayeen dawooyinkan kuwa dhacay oo dhibaato caafimaad kala kulmi kareen. Usnaayeen goobta xubnahaas loo guddoonsiin rabay dawooyinka la keenay Muqdisho.
Dhinaca kale, Mahad, xukuumadda Soomaaliya waxay maanta ku guuleysatay inay dib u howlgeliso kawaankii hore ee degmada Xamarweyne, bal iyana adoo soo koobaya.
Waad mahadsan tahay, Farxiya Siyaad. Xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda kalluumeysiga, maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir maanta waxay ku guuleysteen mar kale in dib loo furo kawaankii degmada Xamarweyne ee kawaankii Malayga weyaan oo dhawaanahan uu ka socday dib u dayactir. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa goobta ku sugnaa. Xildhibaan Cabdullaahi Abshirow waxa uu ugu horeyn hambalyo u diray maamulka degmada Xamarweyne qaabka macnaha ay ugu soo shaqeeyeen muddadii dib u dayactirka uu ka socday kawaankii Malaayga. Intaa kadib waxa uu eedeyn u jeediyey maamulkii hore majaraha u hayay, guddoomiye Taabit Cabdi Maxamed, kuwaas uu sheegay inuu ku takrifali jireen canshuuraha laga qaado kawaanka Malayga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxausuu sheegay in hadda maamulkan uu ka rajeynayo in canshuuraha si sax ay markay u qaadaan ay gaarsiin doonaan qaybaha ay canshuurahaasi hoos tagto, oo qayba ka sheegtahay inay qayb ka tahay wasaaradda kalluumeysiga. Waana xasiga iyo xarigga ka jiray. Waxaana goobjooga xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne, Cumar Shariif Jek, ayaana goobtaas ku sugnaa, Farxiya.
Waad mahadsan tahay, Mahad Mutawakil. Dhegeystayaal, wararkaasi oo dhammaystiranna hadduu Eebba idmo wararkeena dambe ee soo socda ayaad ku maqli doontaan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolkaasi Bari. Nuurudiin Shardi ayaa mar kale eegaya.
Wararka laga helayo magaalada Boosaaso oo xarun oo ah ganacsiga maamulka Puntland ayaa sheegaya in laba qarax uu ka dhacay saakay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Mid ka mid a qaraxyada ka dhacay magaalada Boosaaso waxaa lala eegtay ciidamo ka tirsan booliska Puntland, kuwaas oo marayay bartamaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Cariga, iyadoo midka kale ee qaraxa ay fashiliyeen ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Waxaana ka soconaya magaalada Boosaaso baaritaano kala duwan oo ay wadaan ciidanka maamulka Puntland, waxaana wararka ay sheegayaan in qaraxa lala eegtay askarta ka tirsan ciidanka Puntland ee ka dhacay bartamaha magaalada Boosaaso ay waxyeelo ay kasoo gaartay dad shacab ah, inkastoo aan la ogeyn khasaarooyinka rasmiga uu sababay qaraxaasi ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ma jiraan weli wax wara oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka maamulka Puntland ee gacanta ku haya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadaasi. Qaraxyadan ka dhacay Boosaaso ayaa imaanaya xilli dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab xalay weerar ay ku qaadeen saldhig ku yaala bartamaha magaalada Boosaaso, oo kaasi uu ku dhaawacmay taliyo ku-xigeenkii saldhigga booliska ee magaalada Boosaaso. Weerarkaasi xalay ka dhacay magaaladaasi Boosaaso ee gobolkaasi Bari.
Booliska maamulka Puntland ayaa lagu eedeeyey inay geystaan tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, sida warkani uu ku faahfaahinayo Xasan Kaafi Xuseen Axmed.
Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa qaar ka mid ah hay-adaha xuquuqul insaanka ee ka howlgala Puntland ayaa sheegtay in ciidamada Puntland ay geystaan xadgudubyo ka dhan ah haweenka iyo gabdhaha ku sugan deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana aysan jirin wax cadaalada oo ay helaan dhibanayaashaasi. Xaawo Aadan Maxamed oo agaasimaha xarun lagu magacaabo Xarunta Waxbarashada iyo Horumarinta Nabadda ee fadhigeedu yahay Puntland ayaa u sheegtay Reuters inay jiraan ilaa iyo saddex kiis oo kufsi ah ay u gudbiyeen booliiska ilaa iyo bishii Diseembar ah, kuwaasi oo ay rumaysan yihiin inay ku lug leeyihiin ciidamada booliiska Puntland. Xaawo ayaa intaasi ku dartay inay sii kordhayaan kaysaska la xiriira kufsiga oo ay geystaan ciidamada booliiska Puntland, iyadoona sheegtay in dhibanayaashaasi qaarkood ay hay-addoodu caawiso. Dhanka kale, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Puntland Cusmaan Xasan Cowke ayaa beeniyey inay jiraan eedeymahaasi loo jeedinayo ciidamadooda, asagoona sheegay in Puntland ay ka soo horjeedo kufsiga, islamarkaana xabsiga ay dhigayaan askarigii ku dhaqaaqa fal kufsi ah. Taliyaha ayaa intaasi ku daray inay baari doonaan eedeymo kufsi ah ee la sheegay inay ka dhaceen Gaalkacyo, islamarkaana ciddii lagu helo dembigaasi askar iyo shacabba intaba ay wajihi doonaan ciqaab culus. Inta badan kaysaska la xiriira kufsiga ee ka dhaca Soomaaliya ayaa lagu xaliyaa xeer dhaqameed ciqaab looga dhigayo dembiilaha, taas oo loo guriyo gabadhii la kufsaday isla dembiilihii.
Maamulka Jubbalandna waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen ajaanib ka tirsan Al-Shabaab oo qorsheynaya inay weerar ka geystaan gudaha Kenya. Nuurudiin Shardi ayaa eegaya.
Taliyaha saldhigga booliiska ee deegaanka Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland oo la hadlaya warbaahinta ayaa sheegay in labo ka mid a rag ajaanib ah oo ka tirsan Al-Shabaab oo doonayay inay ku gudbaan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ay ku qabteen deegaanka Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in raggan mid ka mid ah uu u dhashay dalka Kenya, halka midka kalena uu dhashay dalka Tanzania. Waxa uuna sheegay in ay heleen xogo ku aadan in raggan ay doonayaan in ay gudaha dalka Kenya weeraro kala duwan ay ka geystaan. Waxaana sidoo kale intaasi uu ku daray taliyaha in raggan ay ka yimaadeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Dhexe oo gacanta ay ku hayaan dagaalyahanada Al-Shabaab, isagoona sheegay in baaritaano kala duwan ay ku wadaan raggaasi ka tirsan Al-Shabaab ay ka qabteen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya.
Ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa ku baxay maleeshiyaad hubaysan oo ku dagaalamay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Cali Xasan Barkhadle Cali Gaab ayaa warkana Gaalkacyo ka soo diray.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku guulaystay inay kala dhex galaan maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaana inta u dhaxaysa Cadaado iyo Dhabbad ee gobolka Galgaduud. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa joojiyey dagaal u dhexeeyey laba maleeshiya beeleedkaasi oo ka dhacay inta u dhaxaysa Cadaado iyo Dhabbad ee gobolka Galgaduud. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowlad goboleedka Galmudug oo goobta gaaray ayaa kala ceyrsho maleeshiyaad isku horfadhiyey deegaanadaasi, islamarkaasna ay.